Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka dhawaada warkeena wartarka laab darada kana godolkan sanguul doontaan sin kanin baa kumid ah. Golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo markaasi geek waladeen shir muhiim ah. Shir bura kawaasi wihan dhawaaytini gudoomiye Madow markaasi nistiga xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Shacab xiraabtun lagu barakeeyay xaafado iskuul booliisiyo weliba isku horimaad milisay ku dhiya. Mucaaradka dalka oo ka baaqani meel lahan kuwada jeesaday damaca Ulxay Xasan Sheekh. Akhbaraad tulan maaka dorkulan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo amaani askar daljiya nalate Oscar Xiide. Daradaas darko fasan darko kamid darka laada ka dhawaada.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, qabriir ku taqusiyay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka kusoo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqusiyay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Hanas noo fayl gulada dhig malehminiyo markaasi eta Khamiista aragtiya keedan 30-ka bala afraad 2026 doraas dorko fasan ka dhawaada warka minida wartalka laadi. Kabilawo waa golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed geek waliba waaladana shir muhiim ah. Golo wasiirada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya weliba geek waladana shir muhiim oo liin ku hadlaya xaaladda amni iyo weliba cadaalad ee deegaanada Koonfur Galbeed. Markii shir kusoo dhamaaday kureedda, wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed weliba suu kubiye faahfaahay walaalin ku hadal shirkaasi.
Maanta ay taariikh u tahay 30-ka bisha Abriil 2026, sida caadada ahayd waxaa shir iskugu yimid xubnaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaas oo ka dhacay xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. Shirkaasi waxaa looga hadlay arrimaha amniga, cadaaladda iyo howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka ugu horeysa waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo bandhigay hindisiye sharciyeedyo ku saabsan siyaasadda guryeynta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xeerka siyaasadda fasaxa dhismaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkaasoo hadda ka hor loo qeybiyey xubnaha golaha wasiirada oo ay hore usoo akhriyeen, soona akhriyeen, soona daraaseeyeen. Dood dheer kadib golaha wasiirada waxay si aqlabiyad ah ay ku ansixiyeen xeerarkaasi aan hadda idiin soo sheegay oo ku saabsanaa xeerka siyaasadda fasaxa dhismaha iyo xeerka siyaasadda guryeynta. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda amniga ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo runtii meel fiican maraya, xaaladda way degan tahay. Isbuucan aan ku jirno dhowr beri ka hor waxaa shil ka dhacay magaalada Baydhabo sababay in lagu dilo nin dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo. Ciidamada amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku guuleysteen dambiilihii iyo qofkii dembigaasi geystay in gacanta lagu soo dhigo. Haddana wuxuu ku jiraa gacanta laamaha amniga, waxaana la horgeyn doonaa hay-adaha cadaaladda ee arrimahaasi ku shaqada leh. Sidoo kale wasaaradda cadaaladda ayaa warbixin laga dhageystay uu kaga hadlayo xaaladda ay marayso xabsiyada ku yaala dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Xaaladaasoo ah xabsiyada iyo dadka ku nool iyo maxaabiista iyo sida ay u nool yihiin, xaaladaasoo meel fiican hadda ay marayso, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shirka lagaga hadlay arrimaha ku saabsan horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed, isla shaqaynta dhammaan xubnaha ay ka kooban yihiin golaha wasiirada iyo dowladda inay noqoto hal unit oo isku xiran, shaqadana wada wada. Laamaha amniga gaar ahaan waxaa loo soo jeediyey golaha wasiirada iyo hogaamiyaha kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdirashiid ay u soo jeediyeen in la xakameeyo hubka waaweyn oo ay isticmaalayaan dadka qaarkiis si amniga xaaladda amniga gacanta loogu hayo. Sidaa darteed waxaa la faray laamaha amniga inay aada u xoojiyaan amniga deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi oo muddo socday wuxuu ku soo dhammaaday si guul ah, waxaana soo xiray hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guuli gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bulshada Buurhakaba weliba iyo hadhawaayana inay markaasi gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe uusan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Liibaan Axmed inin faahfaahiye.
Chesna dowladda Koonfur Galbeed waliba ayaan baahantaa isbedel maamul yamay baan baahanta fikir ahaan haddaan dhiibi mayba fikirkii ana ka hadal Waliba ileetaa mayb waa dalkun baahanya ileetaa markii aragtideena fiiri Sheekh Aadan Madow waa nankadnugeyga mayba musharaxa ew. Marka siyaasad ahaan walan fiirina mayba waa ini us mayba waa korey ya mayba waa sii rajeeya, yacni miilaas hoo uslan dhiiba hogaankaas geegalin dhiiba waliba maleeya inti us mayba waa haka kor, waayo nan dalku mayba mara xukumay oo mayba waa ha aragi, yacni aragti ahaantay markaan fikirkan dhiibi saasa ileetay in mayba dalkun us xukumo karo, mayba waa amni shay ahaan mayba waa iyoontay shacabka isku duubo kor, saasa maleeya kan dhalinyar ahaan yacni.
Hadni shacabka Buura Kabana Sheekh Aadan Madoobe fadaan. Maan maleynay doorashadan inay bahow Sheekh Aadan Madoobe iyaan maleeyana, oday Soomaaliyeed waay.
Madoobe taageersano. Walqabashiyontay marxaladan holaara nankaama hadda wal siin qabo doon un leno nanka kamid aw. Marka reed nanka hadda wal nin tara doona aan malay doono. Doorashadan is diyaariyaasa un Aamin Madoobe ka qalburuna. Marka usi aan baahan usuleymaa nan kalkoy wal nin qowda mislina bilaada.
Helo Koonfur Galbeed la kuwada inay ku dhiido doorashada hoggaanka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadana taasi ku tartamahayaan murashaxiin badan oo fadahayaan iyo tartama helka ulxayname Koonfur Galbeed. Musharax ulxay Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe yaana ku mid tahay murashaxiinta markaasi aan tartamaya helka ulxayname Koonfur Galbeed. Haddaba shacabka Buurhakaba oo mikrofonka Arlaadi una dhaaqaadnay yaana siwiin handhabaya musharax ulxay Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyadana sheegeen in helkaasi uusan qalam.
Dareenkan una ka hadalaana yaa jiraan jesna duliro Koonfur Galbeed waliba ayaan baahantaa isbedel maamul yamay baan baahanta. Fikir ahaan haddaan dhiibi mayba fikirkii ana ka hadal waliba ileetaa mayba waa dalkun baahanya Soomaali may kamaamaase meeli geelweynaga mar la yarow kuna mare. Marka ma ileetaa markii aragtideena fiiri Sheekh Aadan Madow waa nankadnugeyga mayba musharaxa ew. Marka siyaasad ahaan walan fiirina mayba waa ini us mayba waa korey ya mayba waa sii rajeeya, yacni miilaas hoo uslan dhiiba hogaankaas geegalin dhiiba waliba maleeya inti us mayba waa haka kor, waayo nan dalku mayba mara xukumay oo mayba waa ha aragi, yacni aragti ahaantay markaan fikirkan dhiibi saasa ileetay in mayba dalkun us xukumo karo, mayba waa amni shay ahaan mayba waa iyoontay shacabka isku duubo kor, saasa maleeya. Ilaa Aadan Madow mayba ka doordaane waa nan oo mayba waa waaya arag ew dalkun mayba mara xukumiyo. Haddana mayba falaane intus mayba isbedel kal mayba muuji karo mayba amni shay yoontay bulshadii mayba sugu kor intaasa malay aan ark ahaantay taasa lagaba. Jisnaadun hadii la rogo mayba isbedel baanta Koonfur Galbeed, isbedel oo mayba eed eed mayba dhab oo mayba gacan gobasho baahan ya mayba yaan baahanta Koonfur Galbeed. Mayba saaro kornay in mayba Aadan Madoobe oo miilas haka baha oo mayba al insehel waana ku guuleysada waliba falay in mayba nidaamkaas dhan mayba isbedel. Wallahi iyada mayba guulaan rajeela horan soo lahaa keep going lahaa insha Allah hopes.
Mayba salaamay Arlaadi TV. Mayba kasii xijiya insha Allah Baydhabo, yani mayba kabaa doone, yani maamulkan xisbigan hadda dareera Sheeda Midoobe lan kala aro lan waxgarad ee waay siyaasadda, yani walka kasow, yani ma malaynay Baydhabo intii yani ku qobada xilka ee wali isu bedelo fada, yani usana waaba siyaasadda maroorba ka jiri, yani intii us madaxweyne nagadow yaa filidaya. Una ahaantaan yani Sheeda Midoobe aan fiiriyaan intii habaha. Ya yani Digil Mirifle intii walan qobado yani.
Maleynay doorashadan inay bahow Sheekh Aadan Madoobe iyaan maleeyana, oday Soomaaliyeed waay saasa. May ka filadaana inay soo baxo yani doorashadan iyo ka filadaana shacabka Buura Kabana Sheekh Aadan Madoobe fadaana. Haa, inay loolanka habaha, haa, saasa ka rajayana.
Axmed Madoobe taageersano. Walqabashiyontay marxaladan holaara nankaama hadda wal siin qabo doon un leno nanka kamid aw. Marka reed nanka hadda wal nin tara doona aan malay doono. Doorashadan is diyaariyaasa un Aamin Madoobe ka qalburuna. Marka usi aan baahan usuleymaa nan kalkoy wal nin qowda mislina bilaada. Haa, warkay saasa maray. Un hadda hooba aylan kushuwa lisuru marxaladan usuleen kushuwa doono. Tartamada kale maaqleen tartamaalena. Nankaasa wal nin qoda nankaas nankala mool siin qoda milihini. Saasa aaminsan ahaantay.
Diiban Xamid Diite, Wartelka Arlaadi, Beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Shacab heraabtan lagu barakiciyay xaafado Iskool Buluusiya iyo weliba iskoormaad meelisay ku dhiya. Heraabtan waliba xaafado Iskool Buluusiya degmada Xamar Jajab markaasi lagu barakiciyay shacab degan xaafadaasi, iyadoona markaasi la sheegay in iskoormaad isu kudhiya meelisay, waana la kuwariye khasaare dhimasho iyo dhaawacan iska jarta. Waliba warbaahinta faahfaahin ku siiyey goobroogayaal meelaas ka sugnaayay.
Aad waa karin tahay xaafadda, waa yaabay saaka subaxnimaan soo wajahay 12-ka.
Jiifna imaadeen askarta. Anaa taa hurdada meela iga martay ma ogi, roora aaga soo baxay mininka. Maasha Allah, Ilaahi subxaana watacaala mahadale. Hadda waa guryaasheena wixiina waa la fujiyey, hadda waa guurona. Saas ay tahay xabada iyo jukeyseen waayaan askarta. Marka Ilaahi Allah naga qabto.
Waaya, hal su'aal rabaa in ku weydiiyo. Haye, dad maa ku dhintay saakay?
Haa, gabar yar iyo islaanto iyo waxaa ku dhintay iyo wiil kalaa ku dhintay, ku dhaawacmay, isbitaalkaa la geeyey.
Waa gartay. Marka dagaalku dhex maray laba qof oo laba ciidan?
Militariga iyo booliska waay.
Maxay kala rabeen?
Macnaha militariga, booliska wuxuu taagan yahay kaca, militariga dhulkeyga ma kacay uu taagan yahay. Marka sheekada saas waa. Ilaahay tawfiiqda Allahna waafajiyey.
Horay gadaal ilaa alaabta noo jijibiyeen. Marka ilmaha iyo joodariga wixii aan qaxsanayna.
Oo maanta lagu soo biiray oo argax oo xoogan oo dumis ka dhacay oo saak waayo oo la barakiciyey masaakiinta usoo jiifaan iyo ilmaha ninkii waxaasan oo curyaanta iyo dadkii masaakiin dadkii jirin oo laisku qarbuday oo qoran iyo dhagax laiskula dhacay oo ciyaal weer isku soo biirtay. Intaas baan khayr nii rajeynaa. Shacabna waxaa gaareen afar qofood iyo laba cunug yar ah aa wax ka gaaray. Laba dhimatay, labana dhaawac waay. Ilaahay kuma darada. Ciidanka waxaa ka dhintay labaa ka dhimatay, halna dhaawac waay.
Marka yaa isdagaalay? Laba ciidan oo
Ciidankii oo wax daba jooga oo dumiska. Ha.
Iyo ciidanka kale xagee ka yimaadeen?
Ciidan kale ma daba joogo. Laba ciidana daba joogtay, labada ciidan hal ciidan, laba ciidana laga dilay.
Yaa dilaya marka?
Wax dilaa waxaasaa dilaa ma dhihi karaan. Laascabadaa laisku bilaabmo sidii ku dhacay ay ku dhinteen.
Waa ciidanka xaafadda waa miya?
Mucaaradka dalka oo ka baaqay in Milan ku wada jeedsada damaca Ulxay Xasan Sheekh. Xubno mucaaradka oo markaasi la kulamo odayaalka dhaqanka Soomaaliyeed iyo weliba si kulan ku hadleen siyaasadda Ulxay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona ka baaqeen in Milan ku wada jeedsada damaca muddo kordhinta ee markaasi isfaday Ulxay Xasan Sheekh. Waana qaar ku mid ah oo meelasay ku dahoobay.
Xaaladda dalkani hadda uu ku jiro waad ogtihiinoo Jubbalandna waa taa maqan, Puntlandna waa taa maqan, kulligeen Somaliland meelaan ku sheegna male. Kulligeen Somaliland hadda maba la hadal haayaba, xataa dooda miisaskan kuma jirto aada fadhidaan. Oo Galmudug dowladdeeda sharciyaddii waa ka dhamaatay, oo Hirshabeelle waa ka dhamaatay, oo Koonfur Galbeed lama oga waxa ay tahay caawa, oo madaxweynaha 15-ka bishay ka dhammaanaya. Maalintii aan teendhada aadayna, raggeena doorashada gelaya, nin walboo nagamida teendhada wuxuu ku galay doorasho in la gelaayo muddo xileedkeedu uu yahay 4 sano ku suntan ama laysku dooranayo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed heshiis ku ahayd. In qof marka uu yidhaahdo xoogaa baan joogee, afartii waa ila xumaatee, dastuur baan samaysanayaa, anigaa dheeraysanaya, ummadda Soomaaliyeedna khatar la geliyo, waa waxa horta maanta aan halkan aan fadhino. Annagu marka waxaan rabnaa maxaan doodeennu maxay tahay? Doodeennu waxay tahay, madaxweynuhu waa lagu doortay, annagaa garbaha kaa fadhina markii lagu dooranayay, waa aqbalnay natiijadii doorashadii, muddo xeleed baad lahayd, 4 sano ay ahayd, afartaadii sane waa kuu ogolnahay, waa kuu dhammaato, 15-ka May bay ku eg tahay. Walaalow, madaxweynow, saaxiibow, aan doorashadii ka heshiino. Maye, ka heshiin maynaa, anigaa raba sidaan raba inaan yeelo. Marka aan idiin macneeyo waxa la isku haysto intaas keliya waay. Odayaashii Soomaaliyeed oo dowladnimada maanta aan ku naaloonayno aasaaskeeda soo sameeyey ayaa tihi. Annagu dalkan khatar uma rabno, amni darro uma rabno, xasilooni darro uma rabno, dunidu inay naga guurto ma rabno, dhaqaaluhu inuu naga xumaado ma rabno, hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo carruurteenna in la barakiciyo ma rabno, inay welwalaan ma rabno oo ay iyagoo welwelsan habeenkii seexdaan. Annagu dalkan nabad baan u rabnaa, horumar baan u rabnaa, Rajaan ka leenaha dalkan, waayo waaba u taaganoo waxaan rabnaa inaan dowladnimadiisa wixii aan ku kabi karno ku kabno. Xukunkana Ilaahay baa bixiya, samaduu jiraaba. Xukun Ilaahay haystoo samada jira, annagu ma rabna dalkeennu inuu u dumo ama loo dumiyo. Madaxweynihii la doortay oo kulligeen aan
Ma ahayne siyaasad nin iyo koox ay wataan ahayd. Raggaasi xoog ay ku fuliyaan talada ay rabeen, maalin ay lahaayeenaa soo martay, maalin laga hor yimiday oo maya la yidhina waa soo martay. Waxaa ka hoos baxday maalinta maya la yidhi oo xooggooda ou yaraaday inay dhulka iska dhigaan. Taas waxayna gaarsiisay dhibkii nagu dhacay ayayna gaarsiisay. Hadda annagu waxaan isleenahay, maamahaya waxaa jirta Carabtu ay yidhaahdaan maa ashbaha leylata bilbaarixa, caawa maxaa habeen hore u ekeysiiyey. Intaas waxaa sii dheer, xooggiina hadda ma jiro oo dalka waa ogtihiin sida u kala qoqoban yahay, xaaladdu sida ay tahay, duruuftu sida ay tahay, waa la wada socotiin. Laakiin rabitaanku waa shay cajiib ah oo keena indho la'aan iyo xaaladda lagu jira in la arki waayo. Haddii marka rabitaanka kooxeed ama qofeed cid qabata la waayo, meeshay aadi jirta waa la yaqaanaa, meel fiicanna ma ahayn, meeshaasna inay naga aadda ma rabno. Inta meeshaan fadhida intooda badan qof aan contribution ku lahayn dowladnimada ma jiro. Qof walba inaa uga soo aaday intiisina waa soo qaatay. Qof raba maanta inay wax xumaadaan naguma jiro. Waxay yidhaahdaan waayeelkuna maalintii oo cabsadaa, ilmuhuna habeenkii. Marka waxaa naga hadal siinaya waa cabsi. Ragga halkan fadhiya in badan oo ka mid ah 2 sanay soo qaylinayeen, war meel fiican looma socdo, war dhinacyada ha la fiiriyo, war dadka ha la isu doono, war saanu sax maaha, sidaasay ku socdeen. Sidaad og tihiin, dowladda federaalka ah waxay iskaga imaaneysaa dowlado federaal ah oo qaybo ka ah ama xibno ka ah dowladda federaalka ah. Dowladahaas waxay ku dhisan yihiin sharci, dastuur iyagu ay leeyihiin oo la yidhaahdo dastuurka dowladaha federaalka ah oo memberska ka ah ama xibnaha ka ah, iyo dastuurka dowladda federaalka ah. Waxaan rabnaa inay kusoo dhammaadaan insha Allah, in waxa dhan kusoo dhammaadaan dowladda federaalka dastuurkeeda oo la wada waafaqo. Laakiin waxaasi waa process, wakti u baahan yihiin. Waktigaas waxaa la rabaa inay kalsooni ku dhisanto oo dadku is aaminaan oo isdhex galaan. Waxa maqan oo dowladnimada Soomaalidu ay u dhaqaaqi la-dahana waa is-aamin la'aanta. Waxaa dhaawacay kalsoonidii. Kalsoonidii in la soo celiyana waxay u baahan tahay hanaankii lagu ballamay inaan laga leexan. Haddii wax laga bedelayna loo noqdo marjiciyadii, loo laabto. Iyadoon marjiciyadii loo laaban, haddii hanaankii wax laga bedelo, waxaa imaanaya kala shaki. Marka runtii waxyaabaha qaar waa iska darfagoynaa, waxaana u darfagoynaa inaad fahamsan tihiin. Rag iga dambeeya aada usii faahfaahi doona, laakiin waxaan ogahaba inaad fahamsan tihiin waxa aan ka hadlaayo iyo ka badanba. Marka mararka qaar go'aanka ay tahay inaad qaadato haddaad ka xishooto ama aad ka baqdo, waa loo dhintaa. Annagu waxaan isleenahay maanta Soomaaliya meesha ay joogto, hadday run isu sheegi weyso, meel aan fiicnayn inaa aadaa laga yaabaa, Ilaahay ma qadireen. Dadka Soomaalida waxay ku soo caanamaaleen walaalow iyo walaalow. Maanta xoolahoodu waa isku jiraan oo guurku kalama xira oo socodku kalama xira oo colaad qabiil ma jirto. Waxa naga khariban waa siyaasadda. Siyaasadduna waxay u baahan tahay dharaan dhirin iyo isla eegid iyo isla fiirin ay u baahan tahay. In qof wax la qurxanaadaan Qofna wax la xumaadaan waa dabiici, laakiin waxa kaliya lagu xalli karo inay miiska wada fadhiistaan waay. Waxa hadda ugu muhiimsan oo la rabo in laga heshiiyo waa doorashooyinka. Sida aad la socoteen, annagu waxaan wadnay aragti ah war doorashada ha laga heshiiyo, midda ay noqonayso, midda aawadiinba ha noqotee ha laga heshiiyo. Waa nagala diiday. Doorasho madaxweynuhu keliya ogyahay oo asagoo kharashkeeda uu haayo oo guddigeeda uu leeyahay oo shaqadeeda uu wado bisaa ka socota dalkan. Magaaladan aan joogno caasimadda ah doorashaa ka dhacdaa layidhi. Dadka marka la diiwaan geliyo, diiwaan gelinayo, xoogaa lagu diiwaan geliyay. Inaad maqasheen aan umalaynaa, qof degan iyo qof aan deganayn arrinta.
Hadalka nuxurkiisii waxaa sheegay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waa intii badneed wada sheegay. Wax yar baan rabaa inaan ku daro. Madaxweyne Xasan, dhammaanteen raggii ka wada shaqeeyay ayaan nahay inuu kursigaas uu maanta uu ku fadhiyo uu ku fadhiisto, laakiin Ilaahay mahaddiis waxaan ka sugaynay inuu fahmo xaaladda dalku uu ku jiro, wixii dhib ah lasoo maray xilligii isaga ka horreeyey, xilligii Farmaajo, wixii dhibaato lasoo maray, waxaas inuu fahmo Ilaahay ma tusin. Marka aniga markaan baaray oo aan fiiriyey, isagana uu qirtay meel fagaara ah uu madaxweynuhu ka sheegay, meel qaldanaan is leeyahay waa ka raadinaysiin madaxweynuhu inuu nala fadhiisto, uu aqbalo heshiis doorasho oo laisla ogol yahay. Waxaan is leeyahay meesha ay ka qaldan tahay uuna fagaaraha ka sheegay waxaa weeye, madaxweynuhu wuxuu markasta kusoo celceliyaa qarash iyo dhaqaale iga galay doorashadan qofkii codka ah. Marka dhaqaale iyo qarash aan dowladda usoo xaroonin, meel uu ka keenay aanan annaga garanaynin ayuu leeyahay waa iga gashay. Marka waxaan leeyahay haddii aan bal bahasha lacagta aruurino oo aan la fadhiisanno oo aan isdhahno wixii wax uga ceymiya, odayga waa qaadan karaa is leeyahay. Markaas waa inuu baxana waa ogol yahay, maadaama waxa laga shaqeynaya uu ka shaqeynaysa ay siyaasad ahayn. Siyaasad waa la yaqaanaa, kursi in lagu fadhiyo waa la yaqaanaa, waqti in la galo la tartamo ama uu lacagtii ama farsamadii lagu dheeraysan lahaayo tartankaas uu ku geli lahaa waa wada naqaanaa, laakiin uma jeedo madaxweynaha, diyaarna uma ahan. Marka waxaan leeyahay saaxiibaday waa isdaalinayaan oo madasha igula jiro, ninka aan dib ugu noqonno, aan dhahno maxaa kaa maqan madaxweynuhu, wixii kaa maqan diyaar baa u nahay si aan kugu caymino. Mid waa middaas. Midda labaad, waxaan is leeyahay madaxweynaha da' waa sheegtaa, cilmi adduunyo meesha ugu sarreeyay wuu sheegtaa, laakiin wax kalaa jiro oo annaga aanan garanayn, laakiin gadaal ka soo bixi doono. Marka waxaan is leeyahay aan odaygaas u duceyno in uu dalkan Ilaahay ka badbaadiyo oo dhibaato noo geysan. Waxaan xasuusanaa madaxweyne Cali Mahdi markuu ugu dambeysay hadal uu yidhi dagaalkii dalkan ka dhacay oo lagu baaba'ay waxaa u sabab ahayd anigii ninka odayga ah Caydiid tolna dhex galo iyo ehel iyo odayaalna dhex galo ayaan weynay. Maanta odayaashii waana hor fadhidaan, berriyaa la dhihin dalkan wuxuu u burburay odayaashii oo fadhiyo oo maanta nool oo waxba ka qaban waayey oo odayga gacanta qaban waayey oo hadduu diido guntiga qaban waayey ayaa dalkan uu dhib ka dhacay. Marka waxaan leeyahay ugaaska horta waa u mahad celinayaa odayaashii soo booqday oo aad tihiin oo Xamar iyo koonfurta kor ka yimid. Waxaan leeyahay reer koonfurka waa isku daasheen, waa isku daalnay odayaasheenne, bal noo soo gurmadoo na soo kala dhexgala oo wax ka qabta arrintaas si odaygan xargaha goosanaya loo qabto. Wax kasta waa lagu dayay walaalow, madaxweynow, saaxiibow, wax kasta waa lagu dayay. Marka waxaan leeyahay Boqor Burhaan iyo aawa odayaasheenne, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac kale gala dagaalka, dagaal ma geli karno kowgaa, noo soo gurmada. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aaminaadda iyo kalsoonida ay ka dhismayso iyo baarlamaankaas naga dhexeeyo oo baarlamaankaas dadka ay soo gashaan nidaamka in baarlamaan uu noqdo. Annaga nidaamkii naga dumay nidaam ri'aasi uu ahaa.
Oo madaxweynaha ayaa tali jiray, laakiin nidaamka in baarlamaan laga dhigo. Iyo midda afaraadoo la sheego, afartii sanaba mar in doorasho la qabto, qofkii Ilaahay ku calfanay talada looga dambeeyo. Afartaasaan ku deganay. Haddii la rabo reerka in la rara marka waa in heshiis lagu raraa. Haddii afartii sano shan laga dhigayo ama lix, haddii baarlamaankii laga guurayo, nidaam ri'aasi aan aadayno, kii hore aan ku noqonayno oo soo aragnay, soo tijaabinay, Soomaali badan oo jecelaa jirta. Haddaan federaalka guurayn, dad badan oo Soomaali federaalka dhibaa oo xukun dhexe dhex ka talis isugu imaanayno. Wixii lagu degaayo waa in laga heshiiyaa le intaan waa laga soo heshiiyey. Laakiin nin keligiis intii yimaado hadduu yidhaha reerka anaa raraayo, waa dhibaato. Madaxweynihii ka horreeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, doorashada federaalka besaan isku haynin. Xasan Sheekh laakiin hadda sida la sheegay waxaan isku haynaa dastuurkii, aan isku haynaa dastuurkii dalka oo dib u heshiisiinta ku dhisnaay, oo wuxuu leeyahay waa bedela, anaa bedela. Wuxuu ka dhigay wax maaragtay asaga lagala xaajoodo. Hadda haddaan u tagno nidhaha dastuurka qodobadaas naga bixi, haddii la dhameeyo xataa wuxuu leeyahay laga saaro. Qolo annaga naga mid ah waa u tagtay, intaan naga saaray dhaheen, waa in ka saaruu yiri. Qolo kalaa u tagtay, waxay dhaheen madaxweynuhu intaan ka reeb oo madaxweyne madax ku-xigeenka dhaaf, waayahay, waa ka dhaafay. Haye, madaxweynuhu intaan ku dar, intaan ka reeb. Dastuurkii waa wax asaga wax lagala soo xaajoonayo iska noqday oo ummadda ay ku deganeed. Waxaa laga yaabaa dad taageersan madaxweynaha inay ku jiraan odayaashiina. Sababta u taageersiina waxaa laga yaabaa dad kale ishayaan daraaddeed ay u taageersan yihiin. Laakiin mid ina ogaano waaye, wuxuu madaxweynaha ku dheelaya waa masiirkii dalka. Markaan leeyahay Farmaajo waxaan isku haynay doorashada see loo qabanaa besaa isku haynay, dastuur iskuma haynin. Wax kaloo isku hayninaa jiro inii sheega, dhulka danta guudna iskuma haynin. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh magaaladii Muqdisho, Muqdisho qabiil iskama laha, qolana ma degana. Dadka Soomaaliyada caasimo ahayd hantidoodaana taale. Meel ay maanta ka neefsato ma laha, meel ay ka neefsato ma laha. Dhulkii dowladda oo dhan, hadday xero military tahay, hadday xarun caafimaad tahay, hadday mid waxbarasho tahay, hadday mid degmo tahay, meel kasta waa cabiray, cabiroo ku dhuftay. Dad individuala oo shakhsiyaad ah oo asaga ku dhow, ama qoys ha ahaadaan ama saaxiibo ahaadaanna waa siiyey. Meel maanta dowlad Soomaaliya ay ku shaqey karto.
Akhbaaraadka wanaag haddeen filan oo kumid ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi weliba markaasi isuna ammaanay askar dalyeen dhalati oo markaasi isqarxiiday.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo weliba is ammaanay askartii daljay ee markaasi isqarxiiday oo naftii on horeen intii markaasi la dagaalamayeen ciidamada Ukraine ee gobolka Kursk ee dalka Ruushka, usoona ka tilmaamay siyaasadaas istaraatiijiyad dagaal oo ciidan culus. Kuuriyada Waqooyi weliba la sheegay inay dartii ku dhawaad 14,000 oo askari siyoon garab surmaan ciidamada Ruushka ee markaasi Kursk. Khudbadiisa markaasi ka jeedi munaasabad la kufuraayay taala la ku xusay askarta Kuuriyada Waqooyi Kim iyo weliba markaasi markiin Kuuriyadiisu ku hadlay nafhuridda iyo sameeyeen usoon markaasi ka tilmaamay geesiyaal. Weliba sheegay in askarta qaar iyo markaasi si toos iyo doordan iyo nafti on huraan si on difaacan sharafta dalka. Soo kale weliba is ammaanay askarta ku badbaadi dagaalada, usoon markaasi ka tilmaamay hano daacadan ee daljo. Mas-uuliyiinta ku tirsan Kuuriyada Koonfureed, Ukraine iyo weliba dalalka reer galbeedkeena sheegan in askarta Kuuriyada Waqooyi markaasi la kulmeen khasaare ciidan weyn, iyadoona la sheegay in ku badan 6000 oo askari la ka dilay dagaalka. Warbixin hore weliba soo kaliya sheegan in ciidanka Kuuriyada Waqooyi laka amaray inay isqarxiyaan siyo markaasi inka galna gacanta cadowga. Meelo cadeymo sirdoon weliba markhaatiyo kale ayaa muujiyayaan inay qaar kumida askartiya isdileen siyo inku fogaadaan inay la qobada, siya sheegan sirdoonka National Intelligence Service ee Kuuriyada Koonfureed. Pyongyang iyo weliba markaasi ku helay Ruushia taageero dhaqaale iyo weliba too teknolojiyeed bedelka ciidankii weliba hubkii andartay dagaalka Ukraine.
Guud ahaan maleysanaykaga warkayminada wartarkaladana askari sindirisiiyey anasin saari MK sanahaya iyo Abdulxaan dhanka mardaa tan warkudam. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IBTV oo eh isku xiraha madadaalada casriga ankashawayi dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.